Jibiyaha Manchester kan maalintoo isoo galay Bryan Mbeumo, maalintaasaa mucaarad ciilay. 70 milyan oo xalaal ah ayaa United ay bixisay. United is back, waa soo laabatay. Saddex kulan xiriir Manchester waa badisay. Cabsidaa kugu bilaabatay, waa ku dareemooyaa, cabsidaa kugu bilaabatay. United oo sidaan ah aa ka baqanaysaa, hadday kugu soo laabato maxay samayn kartaa? Casemiro 30 jir ka adag 20 jir ayaa dhexdaas ii taagan. Alla Casemiro maxaa ishaafisay! Sidoo kale alla Matheus Cunha maxaa ishaafisay! Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo. United afkeeda hore cabsi cabsiyoo noqday. Iyo aamin, cabsi cabsi lama istaajin karo. Waraa Casemiro markuu baxay ma aragteen United sida loo weeraray? Laba goolaa laga helay. United meesha keliya ee ka dhiman dhexdaas waaye. Maalintaa dhexdaas kuu soo buuxiyo, maalintaasaa gacan gashay mucaaradoo. Maxay dhaheen heer Brighton? United markii Old Trafford ku ciyaareeno, barafaana maro, neecaw qabowaana marto, ka xaxaabi, muudgal muudgal, anaa ku aamusiye caawa, anaa gambar ii dhiganaa miya? Tani tan ma ahan Manchestertii aa ku surmeyseen. Anaa i leedahay mucaara Brighton igu cabsiine. Waraa ilmahan anaa u yeelyeelay. Mukulaal gurigaaga ku xaartaa adaa u yeeshay. Ilmahan anaa u yeelyeelay saddex kulan inay Old Trafford igu garaacaan. Laakiin casharka waa bilowday. Koox kasta oo cashar ii dhigtay labadii sano mise saddexdii sano ee aan jiifay, sanadkaanaan ka aaraa. Io aamin, Liverpool Anfield waa kusoo dilay. Brighton oo sanadihii ugu dambeeyay i haysateen caawa waa dilay. Caawa Mbeumo iyo Matheus Cunha, alla labadaas nin maalintay isoo galeen Manchester, labadaas maalintay isoo galeen Manchester maalintaase, war aniga banaankaasa ciyaartooy layga dooni jiray. Laakiin Amorim, Amorim, Amorim markaa idin dhahay war tababarahan chance siiya, war kan fursad siiya, markaa idin dhahay midaan inay soo socotaa ogaani. Waraa ninkii ka dhex arki waaya Mbeumo iyo Matheus Cunha Premier League dhexdiisa, waa arki waayeen inta tababare isoo martay. Matheus Cunha caawa goolka keliya ee aan ku farxay Cunha oo ahaa. Meeqoo gool raadinaya, meeqoo isku day sameynaya, caawa gool aan inaba caadi ahayn. Sidaas intii Casemiro aabaase kubadda si macaan intii loo sii, intii saas loogu qaatay aa hoola dhahay kubaddaas intuusan dhalinin, kubad noocaasoo kaloo iga cunay Matheus Cunha. Laakiin caawa wuu farxay. Caawa geesiga garoonka Old Trafford waa loogu dabaaldegay. Caawa laba sitimaan oo waxaa isoo martay iiga farxad badan, sanad guul aan gaari lahaa iiga farxad badanaa isoo martay. Laba koox oo i ciilaysay sanadihii ugu dambeeyey ayaa isdul saaray. United difaaceeda iyo goolhayaheeda waa fadhiyaa. Waraa fiiri goolhayahan Lammens sidoo iisoo galay, ilaa hadda waa leega badi la'yahay. I aamin, waa leega badi la'yahay. United labada gool ee laga dhaliyey Casemiro markuu baxay iyo Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko markii ay baxeen ayaa leega dhaliyey. Sababtana waa dareemi kartaa, dhexdii oo dhan aa igu soo furmatay. Laakiin caawa Bryan Mbeumo, geesiga Manchester, kan ugu fiican Manchester waqtigan waa Mbeumo. Maxaa yeelay gool aan goolka 3-2 markii ciyaarta laga dhigay, taageero kasta oo Manchester neeftaa ku dhegtay, oo aniga xataa kow aan ka ahay. Laakiin ninka na fajiyey ee garoonkii oo dhan kiciyey ee Amorim ka farxiyey, mucaarad jibiyey, ninkaan waaye Bryan Mbeumo. Geesiga geesi maxaa tahay? United kaalinta saddexaaday ku fadhidaa. Yeel mise diid, adee kuu taallaa. Isbedel marka sameysa macaana. Dad badan baa ku dhahayo waan ku naqaanaa, watigaaba iska saan ah, waa idin salaami, anoo saana, anoo saas ah. Sheekada saasay maroosaa, inaan kugu jeestaya maroosaa, ha, inaan kugu jeestaya maroosaa. Ha, saddexaadaan fadhiyaa iyo afraad miya? Ha, saddexaadaan fadhiyaa. Sunderland oo caawa badisay iyo Arsenal bisaa iga horeeyaan. City iyo Liverpool iyo hoosteeda ku dawfeeta Manchester ay maroosaa. Ilaa aa kasoo badinaysin waan ku raaxaysanaa. Ani waxba igama gelin, daqiiqadya yar aan ku jiro aan ku raaxaysanaa. Laba gool Mbeumo ii dhaliyey, gool ninkii Casemiro goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. Ninkii Matheus Cunha waa dhaliyey. Sidoo kalena ninkii Benjamin Sesko gool aad u qurux badan ninkii Mbeumo laga caawiyey. Saddexdan i aamin, saddexdan maalinta isoo galeen maalintaasaa aniga shaafay, maalintaasa United soo laabatay. I aamin, difaacyada Premier League heegan waa inay galaan siday u istaajin lahaayeen nimankan. Dhaawacna allaa naga haayo. Heer Manchester, aniga waa idiin sheegay, sanadkan waxbaan dareemayaa. Koox kasta oo i ciishay waan ciilayaa. I aamin.
Saddex kulan xiriir ayuu badinayaa Ruben Amorim. Sidoo kale Old Trafford afar kulan xiriiraan ku badinooyaa. Garoonkii lama galaan ayuu kusoo laabtay. Sidoo kalena banaankana iguma dili kartid, niman ku dilayaan wataa. Brighton sheekadeedii waa soo afjaray. Hambalyo taageerayaasha Manchester, iisoo wada qora. War caawa like-ta iigu sharfa, videogan ii share gareeya, YouTube-keegana subscribe-ka ku waala. Caawa heer Manchester ku yaaca. Sidoo kale ciyaaraha kale, kooxdii Chelsea ahayd waa la garaacay kooxdii Sunderland. Ciyaartan derbiye ahayd, horena waa idinkugu sheegay saadaasha markaa bixinayay. Ciyaartan ciyaar derbiye ahayd, laba koox oo isku koob ah, sidoo kalena isku dhibco ah ayaa isla ciyaaraya. Chelsea aniga waxay leedahay world champion ahay. Sidaa maa ku tihiin world champion? War koox yaroo Sunderland aa gurigaaga kuugu imaaday aa ku garaacayso, markaasaa waxa ay leedahay aniga waa tartamooyaa. No, ima dhihi kartid waa tartamooyaa, ima dhihi kartid. Kooxda tartamaysa galabtee badisay il 14 dhibac adigoo isla le waa lagaa sarmaray. Arsenal hal dhibaca loo jarsaday. Kooxtaasaan dhihi karaa ani gurigaagaa lagugu dilay. Maxaa sheegay? Goolka xataa waa difaacan weyse. Midda kale, Garnacho lagu soo bilaabay, Stafia keed la dhigay. Waraa ninkan Maresca caadi u waalan yahay. Stafia keed la dhigay, Garnacho lagu soo bilaabay. Anaa ka atoore ee garoonka, anaa ka atoore ee goolaa la dhaliyay. Damiinkii ugu weynaa ee Manchester ka baxa waay kan. Waa idinku sirna, 50 milyan xalaal ah idinka qaadan. 2-1 ah loogu badiyay Chelsea daqiiqadii ugu dambeeyay. Weli goolka laga dhaliyay xataa daqiiqada ugu dambeysay difaacada Chelsea. War fiiri, ninaa kubadda counter attack ku helay, bokiskooda lala kortegay, ninkan ku sugaa la dhahay. Kubadda saasaa inta lugta loo saartay, geesaa maa iga taagantii haa, ninkii ii dhalanaya orodoo kusoo jira ilaa oo ka imaanaya isuga. Caadi u sugayaan. War ninka maa ka bundeesid, maa jaam gelisid, maa cariiri gelisid, maa jahwareerisid? No, caadi wiilkii oo socdaa imaada, waa loo dhigay, waa dhaliyay. No, Chelsea aniga 2 isbuuc markay iwaasho ee iwaasho, 2 isbuucna way iga yaabinaysaa, i aamin. 2-1 aa lagu dilay Chelsea. Maalin basiyaan u bixiya ani Chelsea, maalin basi, maalin basi. Sidoo kale caawa ciyaarihii dhacay waxaa ka mid ahaa ninkii Harry Kane ah, streak-gii waa laga jibiyey caawa. Goolkiisa kooxdii saddexay ku badisay, laakiin asiga waa loo diiday gool inuu dhaliyo. Maxaa yeelay kulankiisii 12aad ayuu ahaa caawa inuu gool dhaliyo, laakiin waa loo diiday. Asigii Harry Kane, asigii Banze, ninkii Mbappe, kulankii 12aada loo diiday. Mbappe 12aada loo diiday, ninkaana 12aada loo diiday. Ninkii Haaland ahaana 12aad gool oo dhaliyay isbuucii hore. Isbuucan muxuu dhalin karaa? Streak weli Haaland oo u socon doonaa hadduu sii dhaliyo. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa ku durdurisay caawa kooxdii Inter Milan ahayd 3 gool iyo 1. Maxaa yeelay caawa kooxdii Napoli hogaankay kusoo laabatay, 17 dhibic ayay ku qabatay hogaanka. Sidoo kale ninkii De Bruyne ahaa gool rigooro dhaliyay, laakiin waa dhaawacmay cunugu, waa ooyay caawa, dhaawac xunaa soo gaaray sidaan filaayo. Sidoo kale McTominay gool oo dhaliyay caawa. Inter Milan baaba loo daaray, baaba loo daaray. Kooxda awoodda badneed ayaana kusoo laabatay hogaanka Talyaaniga caawa. Hambalyaa leeyahay kooxda Napoli. AC Milan caawa jab weynaa ku dhacay aysan kasoo kaban karin. Liverpool iyo wixii kasoo baxo iyo wararkeena kale barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin.